Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa juice ama cabitaan laga sameeyo nooc ka mida lowska oo la yidhaahdo almond iyo caanaha dhayda ee organiga ah ee xoolaha laga liso, sida adhiga, geela, lo-da iyo sidaasoo caanahaasoo kale ee organiga, caanaha dabeeciga, caanaha lo-da iyo caanaha adhiga iyo caanaha geela. Caanaha dabeeciga oo laakiin fresh ah. Caanaha laftooda ayaa waxay maraan maraaxil, mar ay dhanaanaan, mar ay markaa fadhiistaan iyo markaas mar ay soo dhanaanayaan. Markay freshka yihiin ayaad markaa isticmaalaysaa. Caanaha lo-da haddii ay tahay kuwaad isticmaalaysaa, waa inay safe noqdaan oo iyaga marka koowaad aad karkariso oo si fiican aad u kariso, kadibna aad qaboojiso, kadibna lowskan almondka le aad ku shiidato. Maxaad ka helaysaa markaa intaa markaynu isla helno caanaha freshka ee organiga iyo lowska? Markaynu isla helno lowskan le almondka ayaa ugu fiican. Lowsaska kale qudhooda waa isticmaali kartaa, laakiin kan baa ugu wanaagsan. Waxa uu fiican yahay shan qof ayuu aada iyo aada ugu wanaagsan yahay. Marka koowaad waa ragga awoodooda raganimada doonaya inay soo celiyaan, aad buu ugu fiican yahay oo awooddii raganimada ragga xaaslayaasha aada iyo aad buu ugu wanaagsan yahay oo tamar aada u fiican ayaad helaysa. Awooddaada raganimadana waxay iska dareemi doontaa isbeddel aada iyo aada u weyn. Qolada labaad ee ugu fiican yahay waa dadka nafaqa ahaan liita ama markaas nutritionkoodu aanu fiicnayn. Nutritionka ay leeyihiin kuwani waa kuwo aada u sarreeya marka la eego compositionkii ka samaysan yihiin ama ingredientska, faytamiinaadka iyo mineralska iyo compoundska isku cufane. Intan marka la isku daro caanahan iyo lowskan jidhka ay siinayaan waa mid aada u weyn. Markaa nafaqada jidhku si fudud bay usoo noqonaysaa oo ay u kabanayaan. Dadka saddexaad waa haweenka, haweenka ay ka khalkhasho caadadu. Sidoo kale haddii ay isticmaalaan cabitaankan caanaha iyo almondku, waxa ay u keenaan ama waxay u sameeyaan inay markaas ay qaab natural ah oo dabeeciya ay u saxanto caadadu. Haweenka iyaguna sidoo kale nafaqadarradu ay ku dhacday, qolada afraad ee markaa jidh ahaan iyaguna nafaqadoodu aanay wanaagsanayn ayay u fiican yihiin. Qolada shanaad waa haweenka iyagana uurka qaadi waayo muddo badan, oo cabitaankani waxa uu nafaqeeyo haweenaydu inay ugxanteedu tayo fiican yeelato oo xilliga markaas ay ugxantu ahaato ugxan tayadeedu ay aada u fiican tahay ama qualitygeedu aada iyo aada u wanaagsan yahay. Shantaa qoloba aada buu ugu fiican yahay, waana cabitaan jidhka si guud u nafaqaynaya, faa'iidooyinka caafimaadna wuu leeyahay. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.